Waxay ogyihiin Garxajis inuu yahay inuu Sheekh Isxaaqba goolami lahaa haddaanu Garxajis dhalin. Waxay idiin diidan yihiin Hargeysay maanta u quuri laayiin inuu Ina Mooge maanta baayir ka noqdo, isagoo Hargeysa loogu yimi Ciidagale oo ay Jimco Weyn deganaayeen. Yaa ka reer Mataana imanka Hargeysa? Waa Garxajis. Jimco Weyn bay deganaayeen markaan u nimi anagu. Marka haddana libintii waa laydiin diidan yahay. Somaliland waxii la yidhaahdo la odhan jiray iminka waxay ku soo ururtay dee Hargeysa iyo Burciyo Berbera khaasatan. Dee Somaliland hal reer baa iska leh, weliba Ciise Muuse reerkan la yidhaha anigay dhalay waa la iska dulmaayo, waxba ma haystaan iyagu, dowlad shaqa kuma leh. Laakiin reerka dee ay u xidhan tahay waa reerka magacaa Sacad Muuse, reerkayaga magacayaga ayaa lagu dhuuqaa. Laakiin dee hal reeroo Sacad Muuse ay usii xidhantao la yidhaha Nuux Ismaaciil. Nuux Ismaaciilna waa nimankan dee maanta Muuse Biixi bahdilay ee hay-adahu ay haystaan oo quri waa 43 hay-adood bay haystaan. Cid kaloo hay-ad haysata ma jirto. Guryaha hay-aduhu degan yihiin Hargeysa waa la wada garanaya, waa daantaa intaba iyagaa leh. Waxay kaloo leeyihiin urur la yidhaahdo Solja, ururka suxufiyiinta Solja iyagaa iska leh. Tuur Cabdishidaad soo bilaabay, Xuutaa ku xigay, waa wada Nuux Ismaaciil. Halkan Garxajis uu ka dawaqsan yahay uu fahmi laayay waxa weeye wixii kaloo dhan Garxajis wuu fahmay. Horta ururkaas Soljee xaaraanta ah ee Maxamed Ilig iyo guryadaasi xukumaan in daaqadda madaxa loogu dhifto horta oo laga qaadaa way fiican tahay, waayo beentana run bay ka dhigaan, runtana been bay ka dhigaan. Iyagu Xamar Nuux Ismaaciil yaa kaga badan, iska daa bal Sacad Muusaa kale. Odayga guriga cad haysta, guriga cad ee Muqdisho iminka caawa Muqdishoan jooga anigu, odayga guriga cad haysta waayo ina Xaashi la yidhaha, waa nin Nuux Ismaaciila. Eeg inanta yaree Gobsan la yidhaha, waayo Gobsan ee halkan baarlamanka ka dhaqaylisa tirada Somalilander baan ahay, weli waa caashubta iyadoo u dhaaratay calanka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa Nuux Ismaaciil. Way iyaga xilalka ugu badan iyagaa haysta. Idinka markaa haddaba maxaa tuka baalcad idinka dhigay markaad wax yar ka hadashaan? Waxaa laydiin diidan yahay sharafta iyo karaamada aad reer Sheekh Isxaaq ku dhex leedihiin. Waxay ogyihiin Garxajis inuu yahay inuu Sheekh Isxaaqba goolami lahaa haddaanu Garxajis dhalin. Waxay idiin diidan yihiin Hargeysay maanta u quuri laayiin inuu Ina Mooge maanta baayir ka noqdo, isagoo Hargeysa loogu yimi Ciidagale oo ay Jimco Weyn deganaayeen. Markii Makaayil baa usoo horreeyay wax soo dega reerkayga, annagaa keenay Nuux Ismaaciilka iyo Sheekh Madar oo ul yaroo dhuuman sitoo xayraan. Inanta annagaa uga doonnay Ciidagale. Garxajis weligii xaafadda iminka Xamar baan deganay, xaafadda koowaad ee u horreysay, ugu soo horreysay, reer ka horreeyay reerkan Abgaal Cismaan la yidhahdo ugu soo horreeyay Xamar degay waxa weeyaan reer Mataan. Reer kale ah yaa ka reer Mataana iminka Hargeysa? Waa Garxajis. Jamaaco weyn bay deganaayeen markaan u nimi anagu. Marka haddana libintii waa laydiin diidan yahay. Ina Moogaaba layidhi tolaayay Soljeega meeshii laga tuuray way tolaayay, Garxajis soo imaan lii siduu u qabtaa, Ciidagale maxaa noo keenay Balanballe. Eeg, waxaan fahmaa haddaad doonaysaan inaad iminka aad qaadataan Maxamed dhowr jeer baan qolkiisa ka sheegay, meelo badanna waan ka sheegay, idaacado badanna waan ka hadlay. Haddii Garxajisow doonaysaa inaad doorashadan qabataan, miis bay idiin taalla. Odaygii waa dhiigi cab, waa gacan ku dhiigla Muuse Biixi inaad erkay, waa ninka shacabkii reer Sool xasuuqay, waa nin inkaari ku dhacdaya oo aya. Laakiin hantida ay luunsadeen Nuux Ismaaciil, wakaaladda biyaha iyagaa haysta, wakaaladda dadamiska iyagaa haysta, meel walba iyagaa haysta, hay-adii iyagaa nimankaasuu ilaalinaya, kursiga ku ilaalinaya. Haddii waxay ku heshiiyeen markaa Nuux Ismaaciil waa reer yaroo kaaryoona qaado oo gebigooda waa gadiid iyo shirdoon, afar qof weeye kaaryoona qaada, ma dhalaan xataa, hore uma guursadaan, 50 jir bay ku guursadaan. Haddii uu Garxajis qabto waxay ka baqayaan in waxaana xila Garxajis xoog kaga qaado. Marka laba arrimood hadduu Garxajis sameeyo guul baa idiin miiska idiin taalla, haddii kale waa gumoobeysaan. Kow, marka hore reerka Ciidagale la yidhaha la dhaariyo, badankooda iyagaa dhalay. In Cali Waraabaa jooga, Kayrayna Buubaa dhalay baa jooga, waxaa jooga Kayre la yidhaha ina Caga Weyne eed aragteen oo ay dhaleen kabaqaad midhan baa reerkii ka buxaa Ciidagale. Carruurtayduu dhalo waa jiirkaygii.
Samafalow, su-aal ma ku weydiiyaa?
Ha.
Waxay ku celiyaan oo ay ku celceliyaan haddii ay Garxajisna na raaco oo nala dagaal galo oo Dhulbahantalada nala dagaalaan, dooro cod baanu siinaynaa, haddii kale cod siin mayna. Maxaad ka aaminsanta kelmadda? Runtood baa mise waa beentood?
Dee codba walaal gacanta kuma hayaana, maxay cod siin dee? Eeg, Garxajis maanta hal reer unbaa taaka ku haya maanta oo Oo Ilaahay daba dhigay waa reerka Habar Jecle aad Burco wada leedihiin, bariga iyo galbeedka. Reerkiina iminka waa adigii arkayay maayirkii magaalada Burco doraad, waa adigii maqlayey. Dadkii reer Burco iyagoo dawarsanayay ayay noo imanayaan buu yidhi. Ayay maayirkii wuxuu yidhi waa kuwa noo imanaya, waxay leeyihiin bal shub raashinayo shub bariisa hana la siiyo. Sibaa nimankan Habar Jecle ee Garxajisuun Ilaahay daba dhigay maxay heleen? Garxajisuun naqasku ku dhegayo. War maanta dhulkoodii eeg, anigu nin Sacad Musaanahay, Gabile iyo Wajaale iyo Kalabaydh iyo Hargeysa qaybtaan ka dego iyo haddii kale Habar Wal iguma darba Ciise Muusan oo DP World hamburger iyo fish and chips baa lagu cunaa. Anigu deegaankaa deganay, Habar Jeclana say u ilaalinaysa. Maanta wataa arkaysa Burco maanta bakti waxa weliba daanta bariga Burco dab lama saaro. Marka intaad isleedahay qof xaasid waxba faa'iide ma helaysid. Rasuulkuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, rasuulkeeni Maxamed, man xasada rasaqa, qofka ku xaasidaa waa qofku arsaaqay. Horta Muuse ku shubuu isleeyahay, laakiin shacabku way naceen ehlunaar inuu yahay, xasuuqaa inuu yahay, cid waliba way aragtaa. Marka horta doorasho heli maayo. Sidii ina moogaana dhici doontaa in 16,000 cod sidii berigii uu ninkaas u helay iyo ina Batuun Barkhad Batuun waxa adogeyd helay. Maanta xisbiga Wadani cidi kuma haysato, laakiin anigu waxaan odhan lahaa nimanka reerka Ciidagalaha la dhaariyo oo intuu Garxash shir galo Ciidagalaha la dhaariyo, Nuux Ismaaciil kan dhaldhalay ee mid midka dhalay iyo Sacad Muuse.
Dadkiisana u hiliyo habsaamin ayaa tahe.
Maxamed oo noo yar xidho.
Ninkaa ma aragtaa?
Aan kaa daba geeyo haddaba warar badan dee ilan beri hore isugu keen dambaysay.
Beri hore isku soo dhawow horta, aniguna waxbaan kaa dabageyn lahaa, laakiin kusoo horta iga horey walaal.
Anigu anigii soo ambabaxay baraha bulshadana dee waa layga warhayaa. Amni badantii Garoowe ayaan deganaa, 20 cisho joogay oo aan tababarkii ka bilaabay taraafiga iyo tababarkii dedemiska.
Waa inagii maalin kabaradda ka wada hadalle.
Haa, waniga ka wada hadalnay ilaa iyo waxaa lay geeyey Deni, madaxweyne Deni, ilaa iyo madaxdii oo dhan. Ma dhici kartaa nin reer Sheekh Isxaaq intuu Hargeysa tago inuu yidhaahdo nin Majeerteena ama Dhulbaantii intuu Hargeysa tago inuu yidhaahdo seminaar baan ama Daaroodii seminaar baan ka dhigayaa, dabeedna Muuse daqiiqad loogu geeya? Ma dhici kartaa?
No, ma dhacayso.
Haa, marka horta saasaa dadkaa gobtaa ula joogay. Maayarow magaaladiiyow.
Caanood maxaa kala kulantay, Samafalow? Waan ku salaamaya walaale, maasha Allah.
Laascaanoodna waan soo wadaa walaa. Laascaanoodna markii aan howlaha dhameeyey haddana Laascaanood baan oonba baxay si aada u qiimo badan.
Waxaad nooga sheegaysaa Garoowe.
Garowe.
Kadibna Laascaanood.
20 cishaan joogay Garowe, laakiin dee meesha xiisaha gaara leh Garowe dee walaal waa wax weeye, waa dowlad caga badan isku taagtay oo dad gobi degan yihiin. Oo midda kale Isaaqa dee imaan kale waxaan u sheegayaa in waxbaba ogeyn war haynba. Waa walaalo, waa walaalo nimankani, dee waa laga dhaadhicin kari maayo, waa walaalo. Xaggan iyo xaggan labadaba waa la joogaa, labadaba si fiican ayaa Garowe, si fiican ayaa Garowe, si fiican.